Inaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf ayaa tacsi tiiraanya leh oo u diray qoyskii iyo ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada uu ka baxay Allaha u naxariistee Xaaji Rashiid Sheekh Yuusuf oo ku geeriyooday deegaanka Dhilmaanyaaley oo ka tirsan koonfurta Wajeer. Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marxuumku ahaa nin caan ku ahaa cibaadada, akhlaaqda suuban, isaga oo Alle uga baryey inuu ka waraabiyo naxariistiisa ballaaran, qabrigana u waasiciyo. Waxa uu ugu dambayn bulshada muslimiinta ku booriyey inay u duceeyaan marxuumka, isaga oo xusay in geeridu xaq tahay, qof walbana uu maalin uun la kulmi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Naf kastoo Ilaahay abuuray maalin maalmaha ka mida adduunyada way ka tegi, ama ha ku daahdo ama ha yeena ku daahin. Maalin Ilaahay baa madhinta ah. Naf kasta Ilaahay baa wuxuu sheegay in naf adduunyada uu ka tegi. Ninkii Ilaahay uu naar ka dheereeyo uu janno geliyana wuu liibaanay. Haddii adduunyada walaal ruux lagu dayn lahaa, adduunyada intuu Ilaahay abuuray axadkii ugu fadli badnaan oo Nabi Maxameda yuu Ilaahay dayn lahaa. Nabi Maxamed baa lagu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adigana waa dhiman, iyaguna way dhimanayaan. Aniga oo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, waxaan rabaa tacsiye aad aan uga naxay nin mara aabbahay ah, mara adeerkay ah, ee aad aan u jeclaa, oo hadda wakti dhow daqiiqada ka hor ku dhintay tuulada ama magaalada layahay Dhagmaanyaalay. Nin oday waayeer u ahaa. Markii igu dambaysaan een tago Dhagmaanyaalay, gurigaan ugu tegey, hadde waayeelnimaa haysay, markaa xanuun uu gartay oo nin wax kala garan buu ahaa. Waa Rashiid Xaaji Yuusuf. Waa nin oday ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cimriyey. Macnaha waxaa waaye annaga ma xukumayno ruuxa waa wanaagsan yahay waa xun, laakiin Ilahay agtiisa wax wanaagsan baan uga rajaynaynaa. Aad baan u jeclaa inaan tacsiyada geerida tago, laakiin anaa maalmahan yara xanuunsanaa oo laftaydu Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin alxamdulilah waan wax weyn ma aha haddaaban kolley hadli karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa adeerkay Rashiid Xaaji Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacala horta habeenkuu dhintay waa habeen jumco ah, waa habeenka uu ruux dhinto habeenka ugu fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa Rashiid Xaaji inuu Ilaahay hadalka xaqaa ku sugo, qabrigana uu waasiciyo, kuwa Nabi Maxamed shafeecadiisa ka qayb gala, xawdkiisa iyo darkiisa ka caba, maalinta qiyaama la yimaada inuu Ilaahay ka dhigo. Wax alla wixii wanaagay uu la yimid inuu Ilaahay u siyaadiyo, wax alla wixii ka dhacay oo xumaanan Rabbi baan weydiisanaynaa Allaha weyne waaxidka inuu ka dhaafo. Mudduu maray lahaa uu sariir saaraa, muddadaa iyadaa imtixaankii uu maray iyo calaha daciifnimadii uu maray, Ilaahay waxaan ka baryahayaa imtixaan kale inuusan ugu darin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ka dhigo beer beeraha jannada ka mida yaan Alla u weydiinayaa. Aad baa geerida iyaan u ficnayd inaan tago, laakiin duruufta iska jirta daraaddeed baan u tegi karin, laakiin kolley waan tegi cidda. Allah macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Wixii ehel ah isaga ehelkii uu ka tegey, ilmihiisu ilmaha. Marka muxuu imtixaan badan buu maray adeerkay Rashiid Xaaji Yuusuf, in badan buu sariir saaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan imtixaanka ku kala gelinin, qabriga ugu horeeya inuu beer beeraha jannada ka mida ka dhigo, hadalka xaqa inuu ku sugo, kitaabkiisa kuwa midigta laga siiyo, kuwa Nabi Maxamed shafeecadiisa ka qayb gala, kuwa xawdkiisa iyo darkiisa ka caba, kuwa maalinta qiyaama la yimaado. Ilmihii uu dhalay iyo kuway sii dhaleen, walaalihii oo uu ka mid yahay Xoorow Xaaji Yuusuf, oo hadda odayaasha dhowr iyo gabdhana waa jiraan, walaalihii nooca ha aada, ilmuhu adeerka u ahaa, kuwa awowga u ahaa, kuwa abtiga u ahaa, kuwii adeerka u ahaa oon anigan ka mid ahay hadlahaya, beeray joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha idin siiyo. Ilmihiisi khaas ahaan, ilmihii wiil iyo gabadh wuxuu dhalay Rashiid Xaaji oo beeray kala joogaanba, kuwii la dhashay, kuwii adeerka uu yahay, kuwa awowga uu yahay, waxaan leeyahay rag iyo dumar, ku weyn iyo ku yar, walaalkii xoor, meel kastoo joogtaan sabir iyo iimaan Allah idin siiyo. Duqana Allaha qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kuwa kitaabkiisa midigta laga siiya Allaha ka dhigo, xawdka nabigana ka caba. Ee tacsiyada macnaha si qafla aniga naftaydaana si noqday. Tacsiyada waxaa dadka aan ka diray dadka ehelka ahee jooga, macnaha ee hadda uu geerida iyaga laftooda wada maqleen, ee macnaha Iidle Cabdi Ogle iyo Axmed Siyaad Cabdi Ogle iyo Daahir Cabdille iyo Colow, sanadkii hore Colow Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow iyo macnaha dadka maqlay tacsiyada, macnaha geerida maqlay oo macnaha wada ogay qaflo ku noqotay, iyo kuwa badan oo kaloon ogahay. Maxamed Cusmaan Warfaabaa ka mid ah oo isagaba laftiisu beri hore lug ka jabay, oo odayaasha hadda Rashiid Xaaji markii laga soo tago ku xiga ah da ahaan macnaha, iyo wax alla wixii ehel ah oo dhan ee joogay Nairobi, anoo magacooda ku hadlaya, meel kastoo joogaanba waxay usoo dirayaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Rashiid Xaaji Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiya odaygana, meel san iyo qabri waasaca iyo janno firdowsa kuwa gala inuu Ilaahay ka dhigo, qabrigiisana uu beerbeeraha jannada kamida ka dhigo, reerkiisa iyo ilmihiisana iyo caruurtiisa iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii walaalihii iyo kuwa adeerka u yahay iyo kuwa abtiga u yahay, kuwa awowga u yahay, meel kastoo caalamka ka joogaanna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ina siiyo, oon anigaba ku jira kuwa uu adeerka u yahay. Waxaa tacsiyada nimankaas magacyadooda jiriyana tacsiyada tol lamid ay u dirahayaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Doqor Rashiid Xaaji Yuusuf. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad macnaha waxaan Ilaahay subxaana watacaala baan usoo baryaynaa, idinkana sabir iyo iimaan Allah ina siiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wataala habeen fiican buu dhintay. Habeenka jumcada ruuxa dhinta ama qabri la geliyo, nabigu wuxuu yihi cadaabka qabriga maba galo. Marka habeenkii ugu fiicnaa ruux bini aadam uu dhinto oo habeenada ugu sharaf badnaa buu dhintay. Caawana Ilaahay baan u baryaynaa, baraan u baryaynaa, mar walbaan usoo baryaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kolley iyo kolleyna aniga ama ha noqota wiilkan ama wiilka kolley cidda waan gaari insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala baan weydiisanayaa caafimaad, isagana waxaan u weydiinayaa cafis iyo caafimaad iyo qabrigoo loo waasiciyo. Ilmihiisiina waxaan leeyahay sabir iimaan Allah insiiyo, walaalihii iyo kuwa adeerka u yahay iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa awowga u yahay iyo wixii la dhashay isaga oo ugu horeeya waa adeerkii Rashiid Xoorow Xaaji Yuusuf. Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah ina siiyo. Ilmihiisa oo Xasan uu ka mid yahay, gabdhaha ay ka mid yihiin, aniga walaalahay wey dadkaas. Ilaahay sabir iimaan Allah siiyo. Markii iigu dambeysay tago dhulkaana gurigaan ugu tagay oon booqday oon Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ina siiyo. Waan aniga abtaydu waan niman doonaa, laakiin haddaan habaasha idaacooyinkaan u dirahayaa, waan u soo ducaynaynaa. Ducadana markii Ilaahay wuu aqbali insha Allahu tacaala. Nin dhib yar buu ahaa, aad u dhib yar, nin fiican buu ahaa, dadka dhexdiisa ku fiican, laakiin fiicnidiisa wuxuu Ilahay agtiisa ka yahay Ilaahay baa ku shaqalay, lama dhaho ruuxa wax wanaagsan. Laakiin annaga waxaan markhaati ka nahay dhexdeeda markuu dadka lala joogay inuu nin oday oo fiican oo ehel ah oo aad u qalbi fiican inuu ahaa. Intaasaan markhaati ka nahay. Marka intaasaan kusoo koobahaya tacsiyada. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.